Anu waxaan ahay hooyo ku shaqaysa hudheel. Markii hore waxaan shidi jiray shawlada la bamgareeyo ee gaaska lagu shubo.
Iminka xaafadda iyadoo kale haddaan ka xisaabiyo, 4 kiish baan bishii shidan jirnay, laakiin iminka waxaan isticmaalnaa xabad haana iyo kiish dhuxuloo 2 bilooda.
Maantoo kalena run ahaantii waxay ku beegan tahay markii shirkadda Telesom timi Gabiley bishii Disembar 1900 iyo waxay 99-kii bay. Marka horta farxad gaar inoo taho, maantana wanagaa Somgas ka daahfurayna oo Telesom Group way sii hana qaaday. Markaa dadweynahana waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxay ahayd uun dadaalka iyo soo waditaankunbay ahayd, oo maantana waxay noo diyaara shawlado badan oo qiimihii laynoo jabiyey.
Weyaan horta haantan iyo faa'iidaday leedahay waxa weeyaan, horta haantan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshooyinka Gabiley oo maxay hayday loo sameeyey qiimo dhimis aada u ballaadhan oo loogu talagalay in 50% haantaa ay maxay hayday ku 50% laga dhimay oo haantaa $20 ku iibsan doonaan, halkay markii hore ka ahayd $40. Marka haantani waxa weeyaan waa haan shooladeedii wadata oo isku dhammaystiran, haantii iyo gaastii iyo shooladeedii iyo bahashii lagu shidayey. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in gobolku aanan intaana kaga maqnaanin oo marar badan aan kusoo noqonno, walow sanadkii cusbaanay noo dhow yahay, waxyaabo badanna noo qorshaysan yihiin oonu doonaynay inaanu ka maxay ahayd aanu u badino gobolkan, maadaama in badan aanu ka maqnayn. Markaa lixda gobol ee kale waxa weeyaan waxaanu lahayn dhaamin baanu ka samaynay, xarun weyn oo maxay ahayd laga dhaamiyaanu ka samaynay. Iminka waa gobolkii toddobaad eenu soo gaadhno gobolka Gabiley. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inay dadweynuhuna aada uga faa'iidaystaan.
Somgaska maanta laynoo furay iyo Telesom Group hawsha fiican ee ay ummadda u hayaan. Bahashan wax badan baanu ka hadli jiray ilaa iyo intaydaan qaarkiin dhalaninba, ilaa 80-kii kolkii Xamar lagu sameynayey. Qoladii ugu horreysay safetygeeda ka qayb gashay baan ahaa. Safetygeedu bahashan waa boqolkii, waxa weeye kunkiiba waa 999. Waxaa keliya ee qofka laga doonayaa inaanu xidhanin dhar kolka uu gacmaha la gelayo dhar gubanayo, waa inaanu xidhanin oo iyadaaba ka wanaagsan dabka kale. Dabka kale hadduu qofku satam xidhan yahay oo uu dab shidanayo, ololku meel dheer buu ka soo gaadhayaa, tani sare uga baxaysa. Waxaa kaloo ay tahay gaasku waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda siiyo ee lagu bedelayo howlihii dhibaatada badnaa. Sidaa darteed waxaad ka aragtaan imika Yuhuuddu kolkii ay cunaha qabanaysay Qase ay qabanaysay, markii u horreysayba gaaskiiyo biyahay ka goysay.
Shirkaddan maanta la daafurayo ee Somgas waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa. Maalintii la bilaabayey shirkadda Telesom ee ay imanaysay gobolka Gabiley, waxaa laga yaabaa way inagu cusbaydo dadka la qabsigeeda iyo waxa ay soo wado war badan lagama helin, laakiin waxay ahayd shirkad naajix ah oo guul weyn gobolka usoo hoysay iyo Somalilandba. Qaybta Somgasna sidoo kale aan rajeynayna, waa soo dhoweynaynaa. Si aan la soconno dee degaankeennii iyo dhirtii la shidanayey ciidhi badan bay xaqiiqatan ku jiraan. Haddaad u baxdaan meelaha miyiga ah, waxaa is weydiinaysaa xaggee bay taloo dadku hadda ka soo shidaan oo ka keenaan. Degaankeenna way ka dhammaatay dhirtii waaweyneyd, waxaana sabab u noqday uun ganacsiga laga ganacsaday dhuxusha oo baahideenna lagu saleeyey. Waana muhim in dee dhirta la badbaadiyo. Saa aawadeed waa soo dhoweynaynaa Somgas.
Maasha Allah, horta dan weyn ayaanu ka gaadhnay. Anu waxaan ahay hooyo ku shaqaysa hudheel, dabeedna waxaan ku haystaa caruur yaryar oo ilaa toddoba ah, jaamacada iyo iskuullaba wada dhigta. Markii hore waxaan shidi jiray shawlada la bamgareeyo ee gaaska lagu shubo oo Allah naxariisto odayga ku shaqayn jiray. Tii baan ku shaqayn jiray, rafaad badan bay igu haysay bamgaraynteeda, shidisteeda, hawl badan bay yaan muddo 9 sannadooda aan ku shidi jiray. Dabeedna Somgastan waan ka biqi jiray anu ka Xaliima ahaan. Ku yaroo hudheer leh oo Haybe laydhaa ayaan ugu tegay isagoo shidaya. Dabeedna waan weydiiyey, waxaan ku uhi, "Hooyey, bahashan waan ka baqayaaye, dee seebaan u shidaa?" Wuu ii sheegay, maasha Allah. Maalintii wixii ka dambeeyey shawladii baan soo iibsaday, haantiina waan doontay. Cali Cabdi inanka la yidhaahdo, maasha Allah, isaguna nin mas-uulaa ayaan 11-ka habeennimo haddaan u baahdo waan garaacaa, uu gaaskaasi iga go-ano cuntadaa samaynaya, wuu ii soo qaadaa.
Taasaan saasoo kale ugu shaqeeyaa. Wallaahi waxban moodaaba shirkaddu inay aniga keligay un ii soo dejisay danta weyne aan ka gaadhay.
Run ahaantii anagu wasaarad deegaan ahaan haddaan ka hadallo, waa waxyaalahana farxad gelinaya si uu badbaado geedkeennu. Waxa weeyaan geedkiibaa ay badbaadinaysaa. Afar geedkii keliyaba waxa u baahan afar qof ayuu oxygeenta siiyaa sida cilmiyan lagu hayo. Marka alxamdulilah, waxaan dhiiri gelinaynaa shirkaddan iyo shirkadaha lamidaba in la isticmaalo, iyaguna ay dadka qiimaha hoos ugu dhigaan si dadku ay da uga fikiraan mar kastaba oo ugu dhiiradaan marka dadku qiimihii ay arkaan. Sababtaa waxa weeyaan, iminka xaafadda iyadoo kale haddaan ka xisaabiyo, afar kiish baan bishii shidan jirna. Afartii kiish inaga xaggeenna waa min $10 qiyaastii, $40 bay bishii imanaysaa. Laakiin iminka waxaanu isticmaalnaa xabad haana iyo kiish dhuxuloo 2 bilooda. Marka halkaa waxaa ka baxay sideed gadbadood, hal baa soo hadhay.
Aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican tahay in guryaha iyo shaqada iyo wixii wax la karsanayaba iyada ugu nadiifsan, ugu hawl yar, maxaanku idhahday, uguna kharash yar xagga dhuxusha marka la eego. Dhinaca kale dee bay-adda aynu ku nool nahay badbaaday u baahan tahay, oo bay-addu haddaanay badbaadsanayn oo carro guur ku dhaco oo nabaad guur ku dhaco oo geedku ka dhammaado, dee waa qof timihii ka daateenu, madax qof oo timihii ka daateen, dee kolle koofiyad ku qari, kolle cumaamad ku duub, kolle biyo ku shubu weeyaanoo dee bay-addii way naga abaaroobaysaa, nabaad guur bay nagu dhacay, waxbay noo bixi maayaan, indhaheenna waxbay yeelaysaa. Dee sida la garanayo, maxaan ku dhahay, badbaadadaasina waa ay leedahay, guryaheenniina way badbaadinaysaayoo dee dhaqaalay inoo badbaadinaysaa, sidii halkan ay Fadxiye ka sheegtay oo waxay tidhi dee waxaan badbaadiyey bishii $40 baan shidanayayoo iyo khusuuro, dee 20 bay badbaadisay siday inoo sheegtay, oo xabad baa ku filaatay. Halkaana waa tashiil dhaqaale. Sidaa markay tahay, taladaydu waxay tahay aniga.
Hadlaya afka jaamacadaha, waxaan soo dhaweynayaa Somgas in laga furo ama adeegii Somgas la ballaariyo oo gobolka Gabiley la keeno. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka dadaalka faraha badan loogu jira in Gabiley wax kasta laga helo ama adeeg kasta Gabiley laga helo, la helo Gabiley camiran. Wiig ka hor un bay ahayd markaan Maxamed Dayib ka wada sheekaysanay isbeddelka 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ku yimid magaalada Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Gabiley adeeg kasta oo asaasiya laga helo. Gaaskuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee nolosheenna inoo sahlaya ama fududeynaya.
Dunida waxa inta badan runtii arrimaha xasaasiga ah waqtigan la taagan yahay aadka looga doodo ka mid ah sidii loola tacaali lahaa isbeddelka ku yimaada cimilada, ama waxay dhahdaan climate change, oo runtii ay qayb ka tahay waxa weeyaan dadka laftoodu, hadday tahay koritaanka bulshada iyo dadka koraya dunida kusoo koraya iyo isticmaalka ay isticmaalayaan dhirtu waxa weeyaan kasii baxayso oo deegaanadan dhulkeena ay u badan tahay, Afrikada iyo dhulka waxa weeyaan ugu xoog badan tahay. Dunida kalena isticmaalka qiiqan soo baxaya ee gaadiidkan faraha badan ee la isticmaalayo ka mid ah ayaa iyaga laftooda runtii keena. Waxaa runtii la marayaa heer marka laga tago dhuxul la gubo iyo howlaha laga tago in sidii loola tacaali lahaa gaaskaa baxaya, si waxa weeyaan carbon dioxide-ka ama carbon monoxide-ka baxaya sidii loo yareyn lahaa. Weeyaan gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba in aynu runtii ugu yaraan horta isticmaalkii gaasta aynu qabatino oo aynu yarayno ficiladii kale ama isticmaalkii kale ee geedaha iyo dhuxulaha inaynu ku bedelno gaas isticmaalnaa wax laga maarmaana, waana shay daruuriya. Shirkadda aad baynu usoo dhaweynaynaa guud ahaan adeeggaa inay soo kordhiso, qaranka kusoo kordhiso, si gaaran inay gobolka keento. Waxaanu arkanaa in ay faa'iido badan ku jirto.
Waa maalin runtii reer Gabileyna qiimo u leh, dadka deegaanka ka shaqeynaya qiimo u leh, horumarna kusoo kordhinaysa runtii deegaanka Gabiley iyo ilaalintiisaba. Waanu ku bogaadinaya runtii tiimka Telesom ee hogaaminayo Maxamed Xaashi iyo runtii tiimkiisa kaleba inay runtii noo soo kordhiyaan Somgas oo maanta noo sahlaysa inaan ka maarsano waxyaaba fara badan oo runtii deegaankeena dhib ku ahaa.
Sida hore loo sheegayna, waxaa muhiim ah runtii isticmaalkeedaas iyo ka faa'iidaysadeedu waxay ku xidhan tahay kolba saa loo isticmaalo. Annaga ka mas-uuli ahaanna way nooga duwan tahay inay timaado Somgas Gabiley inay timaado. Laba sababo dartoodba way nooga duwan tahay, oo marka annagu nahay mas-uuliyiinta Gabiley, waxaanu ka fikirnaa inaan sameyno shaqo abuur iyo in dhalinyarada reer Gabiley helaan shaqo si ay u deganaadaan, u joogaan deegaankooga.
Baashan horta waxay yaraysaa qiiqa hawada lagu sii daayo, oo waxaynu ognahay dhuxusha lafteedu waxay ka qayb qaadataa in ay hawada wasaqayso. Marka laga yimaado industriga ama baakan fossil fuelka la yidhahdo ee hawada wasaqeeya, greenhouse gaska, dhuxushu waxay qayb ka tahay inay iyadna hawada wasaqayso. Marka waxaa laga yareynaysaa oo yaraanaya in uu maaragtay ay hawadii nadiif noqoto. Waxaa kaloo ku jira, sida hore loo sheegay, caafimaadka bulshada aad bay uga qayb qaadataa. Baan u bogaadinaynaa shirkadda Telesom Group iyo Somgas madaxdeeda.
Waxaan isku bushaaraynayaa shirkadda Somgas ma aha markii horeysay ay timaado gobolka. 2018-ka ayay timid, ilaa hadda adeegeedu waa ka shaqeeyaa. Maanta laakiin waa laba kaclayn. Waxaanu ka furnay xafiis suuqa, dhammaan adeega idiin fududayn doona, wixii service dheeraad u baataana idiin qaban doona. Waxa kale ood maanta gobollada dalka kala siman tihiin, waxaanu furnay meeshii laga dhaaminayay gaaska. Waxaa tihiin gobolka toddobaad. Awal lixda gobol iyo waxaanu ka shaqe ayaanu ka shaqayn jirnay, idinkuna waa kusoo biirteen. Waxaa la idiin keenay kaydkii gaaska, oo awal waxaa la idinka soo dhaamin jiray Hargeysa amba Boorama. Inta badanna Hargeysa la idinka keeni jiray gaaska ay isticmaashaan iminka, laakiin maanta laga bilaabo gaastaa iminka haamihiina ku jirta waxaa laga soo dhaamiyey xarunta Gabiley laga dhisay oo ku taala halkan Telesomta leerhkeeda laga soo shido ayaa xarun laga sameeyey. Taangigii baa la dhigay, dhammaan systemkii oo dhan baa la dhigay. Inama deegaanka ah baa dhaaminaya oo la tababaray oo aqoontaas soo xambaaray. Maanta laga bilaabo Gabiley marti ugama noqon doonto gaaska in Hargeysa looga keeno. Haanta yare maanta idin hor taallaa waxaa la yidhahdaa haanta magaceeda Isku Filan baa la yidhaahdaa. Showladii weyneed uma baahna, way isku rakiban tahay. Marka awal waxaanu siin jirnay $40, waxaanu ugu talagalnay gobolka in $20 oo discount la siiyo, oo macnaheedu noqonayso 50% ayaa laga daayey haamaha la qaybinaya. Cadadkooduna waa 500 oo haamood oo loo baahan yahay inay 500 oo qoys ay ka faa'iidaystaan.
Telesom Group, sidii markii hore laydiin sheegay, muddo rubuc qarniya ayay dadka u shaqaynaysay. Waxaanu nahay annagu adeegayaasha bulshada, baahida marba dhinaca ay ka jirto. 24 sannadood ka hor ayaanu Gabiilay nimid. Waxaan filayaa maanta inay ku buuxdo sidii Maxamed sheegay. 24 sanno ka hor baahi Gabiilay taallay iyo dalka ayaanu wax ka qabannay. Maanta waxaanu u joognaa mid ka mida baahiyaha gaasku hore uu uga shaqaynayay Gabiiley. Gabiileyna waxay la mid tahay dalka oo uu gaasku hore uga jiray, laakiin maanta waxa cusub waxa weeye in xafiiskii rasmiga ahaa iyo adeeggii rasmiga ahaa oo agent baa awal ka shaqayn jiray, xafiiskii rasmiga ahaa laga daahfuro gobolka.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka degma ahaan, anoo ku hadlaya magaca fulinta ama dowladda hoose ee Gabiley, barnaamijkan Somgas oo ah runtii wax aad iyo aad ugu muhiim ah deegaanka iyo cimilada. Runtii Gabiley waa degmo cagaaran, ka kaloo deegaan hoos ahaana waxaanu ka shaqaynaa cagaarinta Gabiley. Marka runtii waxa weeyaan Somgas waxay dhimi doontaa waxa weeyaan in geedaha la jaro, oo taasoo keeni karta waxa weeyaan cimilada oo aad iyo aad mataqaana isku beddesha. Markaynu afar geed badbaadino, waxa weeyaan guri walba afar geed badbaadiyo, runtii waxa weeyaan ka degma ahaan dhirteenna cagaaran way badbaadaysaa.
Waxaan jeclaan lahayn inaynu dadaalka halkaa ka wadno, inaynu ku dadaallo inaynu iibsanno gaaskaa cusub ee laynoo keenay oo wax weyn macal guryaha, adeega guryaha oo jaqafkii lala wareegayay waynu ka raysan doonaa baan filayaa. Oo iminka gaaskaa yar markaad gurigaaga iska dhigato, cidna u baahan maysi, jaarna loo wareegi maayo, xaabo la doonan maayo, qiiqna la dareemi maayo.
Caafimaad baa ku jira. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa kolleyba Gabiley waxay la tartantaa caasimadda, inaynu dadaallo oo aynu noqonno hormuudka iibka ee shirkadda Somgas.